Sanayaa Maslax. Maslax, ku soo dhawow adoo laba kelmad dhahaya.
Waa ka xumahay walaa, waddankeena hub uu ku dhacay, aad aan ku xumahay. Mataqaanaa masiibo waaye, laakiin insha Allah waxaan rajeynaa ummadda Soomaaliyeed in Ilaahay mataqaanaa oo ka qabto masiibada insha Allah. Cadow waa u heshiiyey, waa loo heshiiyey waddankeena. Mucaarad ma jiro waddankaa inaad dumisaan ugu tala gasheen oo gubtiin. Waa kaas, aad aan ku xumahay.
Madaxweyne Farmaajo maxaa u faraysaa adiga fariin?
Geesiyaa tahay, waana jiri doontaa, taallaa lagu dhisaa.
Shaqo badan buu soo qabtay.
Shaqo fiican baa qabatay waddankan, waa usoo dadaashay.
Waa sax.
Aabbihii waddankaa tahay.
Waa sax.
Taalle in lagu dhiso waaye. Dadka dhanna waa inay ku salaamaan.
Waa sax. Anigu waxaan leeyahay madaxweyne Farmaajo hal libaax buu ahaa, intaasoo wada dhurwa baa ku wada goobtay, soo ma garanin? Marka maxaa leedahay?
Aniga madaxweynehena Farmaajo waaye, asaan ahaa doono. Haddaad joogto, haddaa maqan tahay, markasta madaxweynehena tahay jaalmada.
Waay, Xasan Sheekh waxaan leenahay oo guuriyo oo guuriyo oo guuriyo. Ku soo dhawow adoo magacaaga sheegaya, Cabdiqani.
Barasho wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waddanka Soomaaliya maanta waa u dhammaatay, gadaal u laabtay. Ma u malaynayo in hadda Xasan Sheekh Maxamuud wax ka bedelayo meeshiisii inuu kasii bilaabo, ognahay wuxuu yahay. Marka annaga Farmaajo aan ahayn maanta dhan, marka waa geesi waaye, geesi Soomaaliyeed. Marka insha Allah guul aan u rajaynaya inta noloshiisa ka dhiman. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay Ilaahay ka badbaadiya cadowga geystay. Intaasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Walaalo, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waxaan leenahay qof walba ra'yigiisa ayaan aruurinaynaa. Qof walbana ra'yigiisa waa lagu ixtiraamayaa. Marka waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Thank you.
Thank you.
Sheeg adoo u hambalyeynaya Xasan Sheekh, maxaa leedahay Xasan Sheekh?
Waxaan leeyahay madaxweynaha ummadda cusub hambalyo, waan kugu hambalyaynaynaa. Allaha kula garab galo xilka lagu doortay. Ummaddana waxaan u rajaynaynaa kuwii taageersanaa iyo kuwan taageersanaynba inay niyadda u furaan, waayo hadda doorashada way dhammaatay. Nin kasta ama Farmaajo taageer ama taageer madaxweynaha cusub, kuleeto danta ummadda waxaa weeye inaan hal meel u wada jeesano, inaan isku tanaasulno. Madaxda waxaan leeyahay kuwii hore iyo kuwa hadda iyo kuwa la dooro doonaba, dhammaantiin ummadda masiirkeeda meeshuu jiro iyo danta ummadda waa laga wada shaqeeyo. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aada u mahadsantahay walaal. Waxa waaye Xasan iyo Farmaajo waa isku midkii.
Waa isku midkii.
Mar walbana nin baa noo talin lahaa, madaxweyne noo noqon lahaa. Marka waxaan leenahay Xasan Sheikh oo soo dhawow, horeyna u soco, wixii la qaldanee sax, Ilaahayna kula garab galo.
Waxaan leenahay Qodobka ugu dambeeya inaan baraarujiyo rabaa wuxuu yahay Hadda meesha aan joogno waxaan u baahannahay inaan horay one step aan hore uga sii soconno iyo ka badan.
Haye. Waa gartay.
Ma ahan inaan fiirino wixii la dhaafay, wixii la soo maray iyo waxyaabaha kaleeto oo dadka niyaddooda ku jira. Aan hore u wada soconno, Soomaali midaysan iyo inaan danta ummadda meesha ku jirto aan garanno, aan ka wada shaqayno. Marka Soomaaliya meel kastoo joogto guul ayaan leenahay. Waan u hambalyaynaynaa madaxweynaha.
Maasha Allah, Soomaaliya guul guul baan leenahay. Farmaajo iyo Khayre waa dadaaleen, Farmaajo iyo Rooble waa dadaaleen, Xasan iyo prime ministerkiisana waa soo dhawaynaynaa. Waxaan leenahay wax saxa ilaa hadda idinkun baan ilii hambalyaynayaa. Aad baa u mahadsantihiin. Macsalaama walaal, aad baa u mahadsan tahay. Waxaan ku wareysanaynaa Sheekh Cabdinaasir. Cabdinaasir, ku soo dhawow adoo kelmad dhahaya Xasan Sheekh.
Xasan waxba ma dhahayo. Soomaali oo dhanna waa u hambalyeynayaa. Hambalyadana dibaan fasirkeeda ka soo gelayaa.
Waa sax.
Oo gadaalaan ka hadlaynaa.
Waa gartay.
Soomaaliyana u hambalyeynaynaa, maahanu dowlad u dhalatay u hambalyeen mayno, maaragtay qof shaksiya u hambalyeen mayno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye, maxaa laba kelmad?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeyso waxaan u hambalyeynaynaa madaxweyneheena cusub Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay ninkii xilkiisa imaamul caadil noqdo Allaha kaa dhigo oo dadka u dhexeeyo. Waxaan leenahay madaxweynihii hore oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, asigana waa mahadsan yahay xilka siduu maaragtay noogu soo haayay, waa madaxweynihiinii hore. Laakiin mahadda ugu weyn waxaan u dirayaa ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble oo ah nin xilkiisa si xilkasnimo ah u gutay. Waxaan leenahay Maxamed Xuseen Rooble waa in taalo loo dhisaa. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leenahay ra-iisul wasaarihii hore waa inaad maaragtay nin shaqadiisa gutuu ahaa, waa in taalo looga dhisaa magaalada Muqdisho.
Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweyne Farmaajo maxaa leedahay?
Madaxweyne Madaxweyne Farmaajo waxaa Mahad celinaynaa sharafta iyo karaamada oo waddankeena ku hogaaminaya 4-tii sano.
Shaqo badan buu soo qabtay. Waa oday Soomaaliyeed. Karaamada. Yes, iyo horumarkuu gaarsiiyey.
Marka asigana waxaan leenahay oday Soomaaliyeedaa tahay.
Oday Soomaaliyeed baa tahay.
Waddanka waxaa ku leedahay xurmo.
Xaqaa ku leedahay.
Xaqaa ku leedahay.
Waa sax weeye.
Ilaahay adigana maaragtay.
Adigana Ilaah kula garab galo.
Anaga dhammaanteenna kulligeen Jannatul Firdowsa Ilaahay anagu wada kulmiyo.
Waa sax. Waa sax. Annagu Farmaajo kama xumin, laakiin siday noqotay inuu Xasan Sheekh
Soomaaliya. Maya, Ilaahay waxaan ka baryaynaa Xasan Sheekh Ilaahay inuu nooga dhigo imaamul caadil.
Waa sax weeye.
Marka Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay sabcatu yowmun laa dillu ilaa dulluhu. Number one waxaa ah imaamul caadil. Waxaa la rabaa dadka in loo dhexeeyo, nin jeclaysi layska dhaafo, dalkeenna aan adduunyada la tillaabsanno.
Waa sax.
Marka qof walbo mas-uul ahna xil baa ka saaran, qof walbo muwaadin ahna xilaa saaran. Marka wada shaqaynta waa bilaabatay, ha la wada shaqeeyo, guusha waa wada gaarnay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Walaal, aad iyo aad baa u mahadsan tahay oo guuriyadana waa ka qayb qaadanaynaa, maasha Allah. Xasan Sheekh waxaan leenahay hore u soco, hore u soco. Odayaashii kaloo ka soo shaqeeyey, Dani, Khayre, kulli, ina Cabdishakuur, kulli waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Shaqo badan baa idinka dhan wada qabateen, laakiin wixii oo dhan waxaa isku fuuqsadeen Xasan Sheekh. Waxaan leenahay Xasan Sheekhow, thank you, soo dhawow, asalaamu calaykum, ku taga meeshaas. Microfonka waxaan ku soo dhaweynayaa Carab baan ku soo dhaweynayaa, magaciisa saddexaadna idinka isagaa inii sheegaya wixii ka dhacay meeshaas. Ku soo dhawow laba kelmadood.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Carab Cilmi Muumin Tooxow, ku nool magaalada London, xaafadda galbeedka Britain, Wembley. Waxaan rabaa oo keliya maantay waxaan leeyahay doorashadii dhacday qofba aragtidiisuu ka leeyahay. Aniga hadda waxaa aragtidaydu tahay in dalka Soomaaliya uu god ku dhacay, waayo rajadii aan kala helnay inay dib unu noqoto waxa ka noqon Ilaahay baa og. Laakiin hadda ififaalaha aanan u arko uma arko inay dalku meeshii la rabay inuu aaday, xildhibaanadu inay la daba mareen sidii dalka iyo dadweynuhu loo rabayba inay xildhibaanadu seegeen aan aragtidayda ku arkaa. Balse waxbaa isbedeli kara hadeynta Ilaahay baa le. Ninka ku guulaystay dalka waa nin horay usoo xukumay oo ummadda taqaano, balse hadeynta Ilaahay baa le. Haddii uu wax saxana waa soo dhaweynayaa, haddii uu hadde wax qaldana hore sidiisa hore ahaadana waxa weeyena haddee mucaarad iyo muxaafid weligeed uu jira, mucaaradkaygaa noqonaya. Haddii uu si fiican wax u dhigana muxaafid baa noqonaya, hadda ma hor dhacayo. Laakiin ninka la yidhaahdo Bill Clinton ayaa xilka markuu wareejinayey, Bushku wareejinayaa, waxaa la yidhi: "War maxaad kula dardaarmaysaa madaxweynaha xilka kaala wareega?" Markaasuu yidhi: "Dalku amni iyo dhaqaalaba wax dhan kasta uu ka dheelitiran yahay, meeshuu hadda joogay uusan dib uga noqon." Uu yidhi ninka Bush wax ku dari maayo. Hadda madaxweynaha xilka la wareegayo Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay meesha dalku joogay uusan dib uga noqonin ee hore uga socda maane. Intaasoo talaana waa siinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Carab, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Thank you, thank you. Xasan Sheekh waxaan ku leenahay oo guuriyo, oo guuriyo. Qof walbana waa waraysanaynaa, qof walbana ra'yigiisa waa soo gudbinaynaa. Marka mucaaradku waxba ma haleeye, waxbuu saxaa. Waa aynu wada salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.